Waddankan si lagu imaada adag. America noqosho male. Hurda hadda ku jira, maxaa u kaca mataqaanada? Sharma Boy oo waxaa ii sawirmay kabihii huntingka, boorso, hal xaba caano ah iyo shan jabaati ah wato, gala Canada kashubaas borderka gadaashiisana Omar Barbaraaba gacanta u haatinayaba, gala Canada. Abo, meeshaan haddaa hal mar soo gashid, saa ku baxda ha adkaato laandheeranimo. Ilaahay ogyahay arrintaada. Haddee maxkamad gaarta xitaa, I'm still gonna support you. I will support you, guarantee it. Waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, fanka Soomaaliyeed usoo baxay. Dhammaan fanaaniinta gobolka Minnesota imaatan halkaan aan ka wada salaamayaa, ayagoo aan ii kala soconayn dhammaan Sharma Boy iyo Sultaan Seeraarba. Qof walba taageeruu leeyahay, Ilaahay ha dhooro. Laakiin abti, tani noqosho ma lahan. Minnesota fanaan markuu imaado, groupaa jeclaanaya, group way nacaayaan, group way kasoo horjeedaan, group asageeba si xun u necab yihiinoo personalitygiisay necab yihiin, noloshiisay necab yihiin, horumarkiisay necab yihiin. Inuu show qabsadaa ka sheekeynaysa, xataa inuu qoslo ma jeclo. Nacayb aan rabaa inaan idinkala sharaxo. Anigu qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Wax qof qof uu ka baryayo ma aha. Adinka wixiinaan kala garanayn nacayb wax la dhaho. Ana cidna ma nabci. I don't hate nobody. Hate is bad. Dadka youthka ah marka aad qaldaysaan, joojiya. Youthka fanaaniintu way u siman yihiin. Adinkaa waxaa jeceshihiin fanaaniinta inaa kala soo socdaan. Dadkiinan waaweyn social media laydinkuguma talagelin. Dad dhaqso xanaaqayaa tihiin, dad hore ka dagaalamayaa tihiin, dad buuq wadaa tihiin, dad dhallinyarada isku dirtaa tihiin, dad waxa waaye dhiigkarka iyo depressionka iyo sokorta iyo xanuunada waaweyn ay hayaana tihiin. Maxaa laydinka qaban karaa? Hennepin County, they tired for us. St. Jude, they tired for us. Fairview, they tired for us. Come on, we have one thing in common. Our body temperature is hot. That's it. We don't have no other sickness. Our body temperature is hot. When they see us, they know us which medication we need. That's it. The doctor know us. Our body temperature is hot. The doctor sees Somali, they know this person have a body temperature. That's it. You guys are sick. You guys are sick. The hospital is tired for us. The doctor, they're tired for us. Security, they're tired for us. Police is tired for us. Ambulance, they're tired for us. Governor is tired for us. State representative, they're tired for us. Every little things we touch it, we touch it, we touch it until they know it. What the heck is going on in Minnesota? You guys stop social media. You guys are too old in social media. You guys angry, depression, blood pressure. Because of what? Stop social media. Dhakhtarka hadduu saas noo arko, IV ana lagu bilaabaa. Isbitaal ma galnay, IV ana lagu bilaaba. Irida ma istaagnay, IV ana lagu bilaaba. Anaa ku dhahay, "I don't need IV." No, you need IV. No, I don't need IV. No, you need IV. Please, I don't need no IV. They say, "No, you need IV," because Somali oo dhan, they got depression, blood pressure, dhiigoodaa kacsan, waa dad wada daalan. Soomaalida dad wada xanuunsan waay, waa wada daalan yihiin. Hal xanuuna haya bis, body temperature is hot. Soomaali dhib kale tama qabo, body temperaturekiisa horuu ka gubanaya. Social media hadduu wax ku arkaa soo in adeerkiisa lacaynaya bas waay, taasaaba ugu daranbaba. Gabaruu jecel yahay haddii la caayo, taasaaba ugu daranbaba. Asaga picturekiisa haddii lasoo dhigo, taasaaba ugu daranbaba. Hal maalin hadduu xanaaqo, 10 beri ma seexanayo. Marka muxuu u baahan yahay? IV. Doctor give you IV, your life will be nice, so smooth. I say no IV, they say yes IV. I say nope, they say yes. I say why? They say yes. I say why? They say you need an IV. I say I don't need IV. They say you need an IV. IV is another things smooth. Dad badanoo waxaa jira shaqooyin kale tahay. Aniga Sultaan iyo Sharma Boy labadaba showyaashooda xitaa kama sheekeen, waa iska soo wada gelgelinaya le. Okay, adinka maxaa haysiin marka? Adinka maxaa haysiin? Wax kaleetaa hayseen mahu? Youthka isku dirayseen, dhallinyarada isku dirayseen, Ogaadeen ma jarta inaad ka sheekeynayseen, ummadaha madaxa isku gelinayseen. Maxaa subinayseen? Stageyada aad soo duubanayseen, shaqooyin aan laydiin dirsana xataa qabanayseen. Ani iyo adinka marka we are not in the same title, mafan. Labada wiil ayagaa walaalo ah, ayagaa dad iskugu xigo. Adinka maxaa qabanayseen marka? Ayagaa madaxa isku gelinayseen, youthka madaxa isku gelinayseen, ummadaad isku dirayseen, dagaalaad ka shaqaynayseen, problemaad subinayseen, TikTok iyo waxyaabooyin aan loo joogin iyo dagaal iyo colaad iyo reero aan is ogeyna madaxa isku gelinayseen. Xataa waxaa soo dhejiseen gabadhiyaa lagu qayliyay. Adaa waxaa iga dhaadhicinaya Ilhaan Cumar aa Ogaadeen aa ku qayliyay, kaala iga dhaadhicaane.
Aniga iga dhaadhici. Ogaadeynaa Ilhaan Cumar ku qayliye, iga dhaadhici, iga dhaadhici. Waxaasani walaysan Ogaadeen ahayn oo bil Ilhaan Cumar dadkii ku qayliya Ogaadeen maaha. Everybody knows that. Walowsan wiil dhalinyaro iyo gabar dhalinyaro ah oo Ogaadeyna inaysan Ilhaan Cumar stage ugu qaylin. Waxaa rabtaa iga dhaadhiciya. Sheekooyinka cabaarka soo wadeen waay Ogaadeen iyo Majeerteen is dagaalsan. Waxaas magaalada ku jooga sheekooyinkaas iyo TikTok iyo balaayo iyo jinni iyo ummadaha Islaamka dhan waxaa iskugu direysaan lacag aad ka heshaan. War labadan wiil ayagaa ilma adeera. Ogaadeen iyo Majeerteena isma dagaalsane. Danihiina qaaska aad TikTokga geemamka aad ka wadaan aa stageka la fuusheen. Ogaadeena gabadhii Ilhaan Cumar disrespect ku subiye. Aniga iga dhaadhici markaan, aniga iga dhaadhici, adiga aniga iga dhaadhici. Ogaadeena stage intay koreen agtiisa istaageen gabadhii ku qayliye, kaale iga dhaadhici. Ani waraa danaha aa wadataan iyo hoolaha aa wadataan iyo arrimihiina hadday siyaasad yihiin, I don't like to involve wax political la dhaho. I don't like to involve business political. Do not put on my name that shit. Ogaadeenna mahay shaqo yeelo. Magacayga ka saara. Ani arrimaha siyaasadda ma gala. Ani business siyaasad ma jecli. Ani wax siyaasad involvement ku ah, Soomaalida siyaasadda way isku leysaa. You guys, you have to know the drill. Soomaalida siyaasadda way isku leysaa, wayna isku dishaa. I don't like to involve business dirty ah. Somali business are dirty. Waxaad marka dadka ugu sheekeynaysaan wiilashii Absamaa Ilhaan Cumar stage ugu qayliya. Aniga iga dhaadhici marka, aniga iga dhaadhici. Dhaqan Absamo ma aha in gabar la caayaba. Dhaqan Absamo ma aha. Wixii la rabaa la iskugu sheekeynaa. Waraa wax midii sheegaa waraa. Abti Liibaan and political, we are not in the same shoes. Caruurtana ha baabi'inina, mustaqbalka ha ka saarina. 30 sano idinka isdilaysin, 30 sano, 30 good years isleenaysan, ilaa hadda islaysan. Caruurtan marka Maraykan ku dhalatay oo ku kortay, arrimaha siyaasadda shuqul kuma laha. Leader haddii wax laga dhigayana, youth ha laga dhigo. Anaaba u codeynayaba youth hadduu soo baxo, wallaahi anaa ka kow ah. Somali American youthka hadduu maanta tartamayo, wiilasha iyo gabdhaha, I will be the first person oo support garaya, first person. Hadday dhaqaalo noqon lahayd, hadday cod noqon lahayd, hadday taageeritaan noqon lahayd, I will support you. Laakiin youth, ani waxaan idiin sheegayaa, don't trust these older people. Very dirty business ay ku jiraan. Politicalka waa deadly, waa serious. 30 years ay isdilaayeen. Please do not trust these older people. You want to do the good things, don't trust the old people. Do your way, American way. Just do the American way. American way is more safe. African way is a deadly. When you're talking about the political, African way is deadly. Do the American way. Safer, nicer and good. You, I will be the first person, wallahi al-azim, oo ku support gareeya. I will be the first person. These people, haddaa aamintid, you will regret for the rest of your life. I guarantee it. This message is for youth people. You go to school, you got education, you got a degree. Why are you trusting these old people? Why are you trusting? You got a degree. No one has it. You go to school, no one go before. You got everything, every opportunity. You are in America. You don't need this African mentality. You need American mentality. Wallahi al-azim, I guarantee for you. Or you're gonna regret tomorrow for the rest of your life. Take my word. Do not trust these older people. Get your vote, walk away. Get your vote, walk away. Don't involve their business. You will lose. I guarantee you will lose. Just get the idea, get the vote, and walk away. Wallahi al-azim. Do not involve their business. Wow, you will regret for the rest of your life. I will support you as Abti Liban. You standing for us.